Guddiga taakulaynta abaaraha inta gobolada Awdal iyo Salal ayaa deegaanka Dila tuulooyinka hoos yimaada waxa ay ka qaybiyeen deeq mucaawino ah oo ay ugu talagaleen dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen ee bariga Somaliland ka soo qaxay. Deeqdan ayaa waxa ay iskugu jirtay maanta deegaanadaasi ay ka qaybinayeen daraanada lagu waraabiyo xoolaha, bocaha biyaha lagu shubto, cuntooyin, bustayaal iyo dhar tiro badan, iyadoo halkaasina ka hadleen xubno ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal oo dadkaasi deeqda ay soo gaadhsiiyeen u sheegay inay intani tahay in hordhaca oo dadkan ay ku badbaadinayaan, wixii kale karaankoogaana ay dadkaasi la garab taagan yihiin. Waxayna yidhaahdeen:
Annagoo ah guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal qayb ka mid ah, qaybina ay hawl kale oo arrintaa ku saabsan inay ku jirto, ayaan halkan ka bixinaynaa waxyaalo kala duwan oo sida caanaha, sida timirta, dhar iyo bustayaal, wax caynkaasoo ummadda qaarkeedna ay ku tabaruceen, qaarna guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Selel ay iyaguna maxay ahayd inay soo iibiyeen.
Waxaan leenahay sida wanaagsan ee xagga Ilaahayna u naxariista ee xagga bili'aadanimada, waxaan leenahay dadkeenna ha loo naxariisto. Waxaan leenahay dadkana kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin.
Insha Allahu tacaala waxaan mataqaanaa rajaynaynaa in dadkaasi mataqaanaa wixii loo qaban karo loo qabto. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa dadka deegaanka oo iyaguna mataqaanaa si fiican dadka u soo dhaweeyey, hadday beera lahaayeen iyo wixii ay biyo lahaayeenba, wixii ay u qaban kareen u qabtay, iyagana aad baan uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale iyaguna dadkii deeqda loo qaybiyey ayaa halkaasi si weyn uga mahad celiyey, iyagoo guud ahaanba ka warramay sida deegaanadaasi loogu soo dhoweeyey iyo dhulkii ay ka soo hayaameen ee abaarta ba'an ee bariga ku dhufatay ay ka soo barakicisay iyo haatan waxyaabaha ugu daran ee ay u baahan yihiin. Waxayna yidhaahdeen:
Oo noo fidiyey biyo iyo baad, bustayaal aanu huwano, baca aanu dhisano, ee na soo dhaweeyey, beerahana dejiyey, waanu u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allaha barakeeyaan.
Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland iyo hay-adaha wax taakuleeya iyo dadka islaamka, dadka inay soo taaku.
Isku soo wada duuba, taakulaynta abaaraha ayaa ilaa iyo iminka waxaan laga dhex arkayn waxaan ahayn bariga inta ku hadhay ee ku dhibaataysan dadka deegaanada biyaha iyo baadkala soo gaadhay ee dhaxanta iyo gaajadu ay haatan haystaan gacantii dowladda, oo inta badan dadkaasi ay kuu sheegayaan inayna xubno dowladda ka socday marnaba ayna soo booqan, ayna aragna dhibta haysata, inta badanna ay sheegayaan gacantii dowladdu inay ka maqan tahay. Waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, magaalada Boor. Waa Horri Axmed Horri, waa Horri Axmed Horri, Raya TV, deegaanka Dila.